30 sano ka hor burburkii ku dhacay nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya waxa uu sababay in dadkii aqoonta iyo xifradaha lahaa ay u kala qaxaan meelo badan oo caalamka, gaar ahaana dalalka Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Khaliijka Carabta. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa ciyaaryahano. Haddaba waxaa jira ciyaaryahano badan oo asal ahaan Soomaaliya oo maanta ku ciyaara magaca dalalka caalamka, kuwaasoo ilaa hadda magac iyo mansabyo sare ka gaadhay ciyaaraha fudud ee caalamka, halka sidoo kale dalalka ay dhalashadooda haystaanna ay ku matalaan ciyaaraha Olombikada adduunka iyo noocyada kala duwan ee tartanada ciyaaraha fudud. Ciyaaryahanada caanka ee asal ahaan Soomaalida ka soo jeeda balse ku hoos ciyaara calanka dalal kale oo shisheeyaa waxaa ka mid ah Bashiir Cabdi oo dalka Beljim ku matalaya ciyaaraha Olombikada ee ka socda magaalada Tokyo dalka Jabaan, isagoo tartankii ugu dambeeyey toddobaadkani dalkiisa Beljim u soo hooyay bilad kadib markii kaalinta saddexaad uu ka galay tartanka orodka dheer ee maratoonka. Cabdi Nageeye oo isna asal ahaan Soomaaliya ayaa waxa uu ciyaaraha Olombikada adduunka ku matalaya dalka Holland ama the Netherlands, isagoo tartanka maratoonka ka galay kaalinta labaad, waxaana sidaasi uu bilad ugu soo hooyay dalkiisa. Mustafa Maxamed ayaa isna ka mid a ciyaaryahanada Soomaalida ee ku ciyaara magaca dalka Sweden, waxaana uu ka qayb qaataa tartanada orodka masaafada dheer. Maxamed Axmed oo ah wiil Soomaaliya oo ciyaaraha fudud ku matala dalka Canada ee Waqooyiga Ameerika ayaa isagoo magaca dalkiisa kaga qayb galaya ciyaaraha Olombikada adduunka ee lagu qabtay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan, waxa uu bilad muhiima uu soo hooyay dalka uu ku ordayay magaciisa, isagoo ka qayb qaatay ciyaaraha fudud ee orodka sanadihii ugu dambeeyey lagu qabtay meelo kala duwan oo adduunyada ah. Maxamed Faarax oo ku magac dheer Mo Faarax waa ninka ugu magaca dheer le ciyaaryahanada Soomaalida ee orodka, waxaana sanado badan ciyaaraha orodka uu ku matalayay boqortooyada Ingiriiska, isagoo guulo badan oo taariikhiya ka soo hooyay ciyaaraha Olombikada iyo kuwa horyaalka orodka ee dunida, waxaana uu ku mutaystay darajada Sir ay bixiso boqoradda Ingiriiska. Cabdixakiin Cabdiraxmaan ayaa isna waxa uu Maraykanka uga qayb galaa tartanka orodada dhaadheer ee caalamka, gaar ahaana orodka 10,000 ee mitir. Xasan Meecaad waxa isna uu ka mid yahay ciyaaryahanada Soomaalida ee Maraykanka u ciyaara ugana qayb qaata ciyaaraha orodada dhaadheer. Waxaa kaloo jira ciyaaryahano badan oo Soomaaliya oo heer ka gaadhay ciyaaraha kala duwan ee dalalka Carabta iyo caalamkaba, waxaana inta badan dadka Soomaalida ay caan ku yihiin orodada caalamka, kuwaasoo guula u soo hooya dalalka ay magacyadooda ku ciyaaraan. Dhanka kalena, muddada lagu jiray tartanka orodka maaratoonka ee ciyaaraha Olombikada ee ka soconaya magaalada Tokyo, waxaa indhaha caalamku ay soo jiiteen islamarkaasina ay saxaafadda adduunku si weyn uga hadashay dhacdo la xidhiidha orodyahanka Soomaaliga ee Cabdi Nageeye ee warda waddanka the Netherlands, oo intii tartanku uu socday isku dayay inuu dhiirigeliyo Bashiir Cabdi oo isna u ordayay waddanka Beljim, iyadoo taasina ay sababtay in labadooduba ay ku kala guulaystaan kaalmaha labaad iyo saddexaad, sidaasina ay bilado ugu soo hooyaan dalalka ay u ciyaarayeen. Geesta kalena waxaa jiray ciyaaryahano magaca Soomaaliya ku ciyaari jiray ka hor burburkii Soomaaliya ee sanadkii 1991-kii, kuwaasoo guula ka soo hooyay ciyaaraha Olombikada adduunka. Cabdi Bile Cabdi ayaa waxa uu noqday horyaalka orodada adduunka ciyaarihii lagu qabtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga sanadkii 1987-kii oo uu ku guulaystay kaalinta koowaad. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa isna waxa uu ka mid noqday orodyahanada caanka ee Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale noqday tababaro dhinaca ciyaaraha fudud oo heer caalamiya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.